Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Kusoo dhawaada videogan gaaban ee ku saabsan waxyaabaha loo baahan yahay, things to consider when buying a desktop PC. Yani markaad computer aad iibsanayso, waxyaabaha loo baahan yahay inaad macnaha aad ku doorato ama aad iska fiiriso. Macnaha suuqaad aaday, waxaad doonaysaa inaad computer ama laptop ama xataa tablet iska dheh ayaa rabtaa inaad soo gadato, ma fahanti? Marka waxyaabaha aad fiiri lahayd, macnaha maxaad ka eegi lahayd, maxaad fiiri lahayd, waxyaabahaas aan rabnaa inaan macnaha aan idan kaga sheekeeyo insha Allah. Dad badan oo badan ayaa waxay i su-aaleen iyo waxay dheheen computer aan rabnaa inaan soo gadano ama laptop, maxaan fiirina, kama fiican yahay? WhatsApp ay kuu soo diray ama waa kusoo wacayaan, sawirkaas fiiri. Marka waxay rabaan marka inaad fikradaada ka dhiibatid, moogtahay, waxyaabaha macnaha inuu ka fiican yahay, inuu old yahay, inuu wax cusub uu leeyahay, yani information badan ay rabaan. Maadaama aday u malaynayaan in aday xoogo fikrad aad ka haysatid, waxay marka weydiiyaan yani opinionka, fikradeeda rabaa in macnaha oo bahalkan uu fiican yahay in kale. Marka waxaan go'aansaday marka maadaama dad badan saas ay ii su-aaleen, marka si dadkan ay ugu wada faa'iidaystaan, inaan video gaaban aan ka diyaariyo. Marka waxyaabaha marka suuqa aad aado, computer aad rabto inaad soo iibsato, waxyaabaha aad fiirinaysid, macnaha specificationka, waxyaabaha macnaha aad computerka inaad macnaha gadato ama aad ka tagto, waxyaabaha kugu khasbaya macnaha, ma fahanta? Marka insha Allah daba haddaan hore u galno, waxyaabaha marka ugu muhiimsan ee computerka sida la socoto waxa waaye waa processorka iyo RAM-ka iyo waxyaabo kale. Marka haddaan ku hormarno marka processorka marka waxyaabaha uu tara waxa waaye waa maskaxda computerka, mogtahay, waxyaabaha shaqada dhan qabto waaye, waa brain of the, waxa waaye PC-ga, mogta. Computerka waa maskaxda dhan oo shaqada qabato waa, ma fahantay? Marka bahalkan waa yarkan meeshan la geli rabo, godkan uu galaa, waana shilinkaas yarkaa, ma fahantay, oo ballaaran waaye. Marka adiga markii aad suuqa aad tagto, computerka waxyaaba aad ka eegeysid waxaa ugu marka ugu horeeyo bahalkan. Marka processorkan hadda uu macnaha mid cusub uu yahay iyo haddii uu macnaha mid old uu yahay iyo haddii uu macnaha xawaarihiisa, waxa waqtiga la sameeyey, speedkiisa, waxyaabahaas dhan inaad fiirisid. Marka midda labaad oo iyadana in la eego ku wanaagsan waa RAM. RAM-ka isagana marka waa macnaha wax la shaqeeyo processorka, random access memory aa la yiraahdaa. Programyada matalan sidan camal u furan oo kale ayaa lagu keydiyaa, ma fahanti? Marka waxaa waaye waa programkan waxyaabahan hadda matalan tabkan ay furan ama kan ay furan. Marka kan hadda pagekan wuxuu ku jira RAM-ka computerka lagu store gareeya ama lagu keydiyaa ilaa aan ka xiro. Markii aan xiro, hard drive u galaa. Marka waxaa la yidhaha random access memory. Marka waa wax aad iyo aad u muhiim ah inuu computerka lahaado. Haddii ay marka RAM-kan uu yar yahay, RAM-na waa la yidhaahdaa, random access memory oo lasoo gaabiya waa, ma fahantay? Ya memory. Marka waa wax aad iyo aad muhiim u ah waa inuu computerka lahaado. Marka haddii uu computerka ku yar yahay oo RAM-ka uu ku yar yahay, waxa waaye performancegiisa hoos u dhaca. Waxyaabaha kaligaa siinaysa computerka waxa waaye stuck uu noqonaa, ilaan waxa waaye RAM-kiyaa ku yar, mogtahay. Maxaa yeele haddii uu waa arki doonaa. Marka sidaan dhahnay, waxa ugu muhiimsan processorka inaad iska fiirisid, RAM-ka inaad iska fiirisid. Okay, marka sidoo kale, Allahu mustacaan, waxaa kaloo loo baahan yahay storage. Storage waxaa waaye waa hard drive waaye. Hard drive-ka marka isagana waxaa waaye computerka haddii sawir mase video mase waxyaaba ay computerka inaad ku shubato, aad ku kaydsato aad rabto, waxaad u baahan tahay nooc min al storage. Waa bakhaar camal waaye mathalan, ma fahanta? Ama armaajada dhar kugu jira camal aad ku kaydsatid camal waaye. Waa meel marka computerka storagekiisa oo wixii kugu jira aad ku kaydsan lahayd waay, macnaa ilaa ma ugu baahato, ma fahanta? Marka waa storage, waxa waaye maqaasiin ama saas camal aa la yiraahdo, ma fahanta? Waa bakhaar aad meel wax ku keydinayso. Marka storagekan waa loo muhiim ah isagana. Sidoo kale operating system aa loo baahan yahay oo Windows camal oo computer ka shaqeysa, isagana waa muhiim. Allahuma mustacaan. Maxaa kaloo muhiim ah? Noocyada computerka, gaming. Marka intaas ugu muhiimsan, inta kale waa arki doonaa. Marka waxa waaye intaas ugu muhiimsan. Marka haddaan idin tuso horta sakan, waxaan tegaynaa Amazonka. Marka waxaa tahay nin oo online shopping inuu samaysto rabo, waxaad tagtay online ama dukaanaad tagtay, let's say amazon.co.uk. Marka waxaa rabtaa, waxaa dhahday desktop PC, desk wax ma qorayo baalkaasi, desktop leh. Okay, marka waxyaabahan kuu soo baxay.
Marka adiga suuqa tagtay, baalkana aragtay, kuwan kale xataa nooc min al PC oo mini PC waayo, PC computer oo yar waaye. Marka waa badan yihiin, kan waa aragtaa. Marka aniga haddaan fikrad aan ka haysan, waxba aan ka kala aqoonin, waa igu adag tahay. Marka kii fiican haddaan ku raacay, macnaha kii qaali aan iska soo qaadanayo, oo waa laga yaabaa inuu mid fiican igu soo aado, ma fahantay? Maadaama waxyaabaha ku jira iyo waxyaabaha tara aan aqoonin. Laakiin haddaan dhaho mathalan kan maadaama boqol iyo yani 15 uu yahay, xoogo waxaa ka fiican mathalan kan shantan boqol inaan dhaho waa laga yaaba, ma fahantay? Laakiin waa furaynaa kan. Kan hadda, by the way, waxaa waaye mid lasoo isticmaalo waa, ma fahantay? Renewed maxaa laga wadaa? Macnaha mustacmal waa, ma fahantay? Mid lagu soo dhaqmay, waa second hand, ma fahantay? Waa gacan labaad waa, ma fahantay? Yani waa lasoo isticmaalay. Marka waa kana. Marka alcumuum anaga waxaan ka rabnaa waxyaabaha hadda aan sheegno, waxyaabaha aan ka fiiri doono, aan ku imaa inaan ku gadan ama uga tagno darteed, waxyaabaha aan ka fiirinay maxay yihiin? Kow, marka waxaa fiirinaysa information, waxyaaba meesha ku qoran. Horta waxaa lagu yidhi processorkaan dhahnay waxaa ku jiro mid la yiraahdo quad core i5. Marka processorka uu leeyahay noocan waaye, core i5, Intel Core i5 processor la yiraahdo ayaa ku jiro. Allah mustacaan, waxaan dhihi lahaa kaleexi. Okay, sidoo kale waxaa lagu yidhi memoryga, random access memoryga aan kasoo hadalnay, wuxuu leeyahay 8 gig ayuu leeyahay. Sidoo kale hard drive wuxuu leeyahay 500 gig. 500 gig waxa waaye waa okay waaye, waxaa kasii fiican laakiin 1 terabyte, 1000 gig inuu ahaada ka fiican. Sidoo kale waxaa lagu yidhi wuxuu leeyahay DVD, yani balka DVD filimka lagu shida ama cajaladaha lagu shidan waa leeyahay, mafahant? Sidaad aragto wuxuu leeyahay DVD drive, DVD drive waa leeyahay. Waxa wifi adapterna waa leeyahay. Wifi adapter waxaa lagu jeeda internetka. Hadda kan wifi adapter uu leeyahay waa internetka oo guriga kugu jiro wax kuu soo jiidayo, computer uu soo jiidayo si fiila la'aan eh. Macnaha kuley waa fahantaa umalay, laptopyada waa leeyihiin internetka. Haddii uu guriga oo internet uu kuu leeyahay, laptopkaaga ama taleefankaaga si automatic ah ayuu usoo qabsadaa. Waxaa passwordka gelinay, kadib waa kuu shaqeynaa. Marka computerkan sida aragtaan waa computer weyn oo kuwi oo macnaha desktop waaye. Normally abu fiilo ahaa jira, mafahant? Fiila gadaal laga geli jiray, sidaas ayuu ku shaqey jiray. Laakiin hadda waxaa la keenay wax gadaal laga gelinayo oo macnaha oo wifi adapter la yiraahdaa, yani wifi-ga guriga kuu soo jiida, macnaha computerka uu soo jiida. Marka waxaa lagu yidhi wuxuu kaloo leeyahay, wuxuu leeyahay marka wifi adapterna waa leeyahay oo bahal yara jib yara gadaal ugu jiro. Fiilo inaad ku xirtay si aad internet oo guriga u isticmaasho looma baahna, macnaha waa ku yimaadaa bahalkaas. Allah mustacaan. Wuxuu leeyahay Windows 10, Windows operating system kuu leeyahay waxaa Windows 10 professional, qaybta versionka professionalkaas ayuu leeyahay lagu yiri. Allahu mustacaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay antivirus waa wataa lagu dhahay, ma fahantay? So waxyaabo badan uu leeyahay. Marka haddii loo fiiriyo waxa waaye mobile waa fiican yahay. Marka waxyaabaha marka ugu muhiimsan waa inuu memoryga aan dhahnay, haddaan u laaban meeshii, gadaal u laabo, ha access, random access memorygan, yani bahalkan waa inuu macnaha ugu yaraan uu ahaada 8 gig. Kan hadda wuxuu yidhi waxa ugu yaraan, wuxuu dhahay afar waa inuu ahaado dhahay, laakiin ilaa iyo 16, ma fahanti? So marka afar hadda waa laga tegay because operating systemka Window oo kale hadda Window cusub waaye, 10 la marooya, waxyaa badan u baahan yahay. Marka minimum hadda meesha ugal afar ka ahaa jiray waa inuu ahaadaa sideed, ma fahanti? 8 gig, 8 gigabyte. Marka alaa kulli xaal kan sida aragtaa marka hadda eight waaye, 8 GB. Hard drive kan waxaa 500. Hard drive kuwa kuu sheegay waa meesha wax lagu keysado, waan ku dhahay permanent storage waaye, meesha wax adiga dharkii waxaa gashi lahayd, yani haddii oo guri ahaan haddaan kasoo qaadno, laakiin computerka meesha wax ku keysan lahayd waaye. Marka ma fahanti? Marka haddii computerka waxay kugu jiraan, haddaan tago video, waxaska ani waxaan dhan igu jira wax garat, ma fahantay? So marka haddii waxyaabaan dhan inaad ku kaysad computerka u baahan tahay, waxaa u baahan tahay storage badan. So waxaad garata ma? So marka storageka marka hadda kan 500 waa iska okay, ma xumo, beela waaye haddii loo fiiriyo lacagtan. Marka hard drive-ka waxaan dhihi lahay processorka waxa waaye ayagaa keligooda qaali ah. Marka waxaan ku tusi doonaa processorkan mid cusub maahan, mid iska xoogo muddo jiray waaye. Marka waxaa kan kasii fiican meesha hadda i5 kan uu ka yahay, isagoo 7 aa jiro, isagoo 9 aa jiro hataa, ma fahantay? Marka waa kala qaalisan yihiin. Marka hadda inta aan waa ku tusaa, hadda inta aan ku qoro waxaa leedahay Intel processor haddaan ku qoro, ma fahantay? Waa arkeynaa kalaxy. Marka sidaad aragto Core i5 ka haddaan kuu sheegay, kii hadda aan soo aragnay computerka aan fiirinaynay waa Core i5 oo ahay, kan hadda 7 waaye, lacagtana la gadaa, ma fahantay? Computerka hadda aan fiirinaynay oo ka qaalisan yahaaba.
Waa laba jeer xataa ku laba laab ma lacagta oo keligiis baalkan keligiis la iibinayo, ma fahanti? So calaa kullin, marka waa kana, marka waa kala qaalisiin yihiin. Hadba waxay ku xiran tahay waqtigay soo baxeen iyo speedkiisa. Waxaan dhan hadda xawaaraha uu ku shaqeeyo waaye iyo speedka uu ku shaqeeyo iyo motherboardka uu galo, dabka hata uu qaato, korontada, waxaasoo dhan, ma fahantay? Marka calaa kullin, aan gadaal u laabano. Marka computerkan wuxuu ku fiican yahay haddii adiga mathalan internet inaad ku isticmaashid aad rabtid, documentiga waxaa la Microsoft Office iyo waxyaabahaas yaryarka aad ku samaysid aad rabtid, normal isticmaal haddaa u isticmaalaysid beel ma xuma, fahanta? Ama ilmahay guriga kuu joogaan, homework wax lagu sameynayo oo wax weyn ma lagu qabanaynin, beel waay. Laakiin haddii aad u isticmaali lahayd mathalan inaad video editing ama waxyaabo badan kale aad ku qaban lahayd, waxaa loo baahan yahay hard drive, waxaan dhihi lahay processor macnaha xawaarihiisa sareeyo, storage badan, RAM badan, ma fahanta? Marka waxaan ku tusaa, waa second, waxaad leedahay. Marka computerkan hadda aan ku shaqeynayo, haddaan fiirin ramkiisa, allahu mustacaan. Marka waxaa lagu dhahay Windows waa Windows 10 Pro, waxaa ku jirta lagu yiri ramka ku jira installed memory waa RAM mujida, ramka ku jira waxaa 16 gig waaye. Marka waxaas ka ma marka alaa kulli xaal, processor ku jira waxaa Core i5 hadda computer ku arkaynaa ku jira, mafahant? So kan waa isaga mid, memoryga ku jiran waxaa 16 waaye, operating system Windows 10 waaye. Marka waa kaasa. Marka adiga markaa wax soo iibsanaysid waa inaad ka fiirisaa. Marka haddii uu meeshan ahaa lahay mathalan mid waxaa jira old oo la dhihi jiray, hadda meeshan kan Core i5 uu ka yahay, kuwa old ahaa jira, mafahant? Pentium 4 iyo kuwa kale kasii duqsanaa jira. Marka kuwaas camal ma fiicno. Windowgana asagana hadda kan latest ka socda waa Windows 10. Waxaa jiri jirtay Windows 7 aa jiri jiray, waa la joojiyey gebi ahaan. Microsoft hadda waxaa supportiga hadda ka joojisay. Marka ramka waxaan dhahnay wuxuu ku fiican yahay, kullama ramka uu badan yahay oo random access memory uu badan yahay, kullama computerka uu fiican yahay, macnaha waa kasii fiican yahay. Meesha hadduu oo numberkiisa uu yar yahay, computerka eber way ka kaco, ma fahan? Marka alaa kulli xaal, waxaad yeeshaa computer oo macnaha memory ugu yaraan 8 gig ay soo gado. Waa inuu lahaadaa hard drive, wax qaadkiisa waa inuu lahaadaa Windows 10, waa inuu lahaadaa, waa in wifi hadduu leeyahay beel waaye, maxaa yeelay fiilo ma u baahanaysa inaad ku xiriirisid. Marka hard drive-ka, marka sidaan kuu sheegay ama hadda aan kuu sheegi doono, laba qeyb waaye. Mid waxaa la yidhaahdaa SSD ama HDD. HDD, the first one, HDD dheh. Marka mid HDD, hard disk drive oo lasoo gaabiyo, waa mid noocan waaye, san u samaysan yahay. Waa midkii oo culeysta ahaa oo culaabta ahay mase oo oldiga ahaa, qaabkan u samaysan yahay oo aragtay. Marka noocyadan waa laga tagay hadda, slow waaye, storage ahaan waa u isticmaali kartaa, laakiin midka window aad ku duubi doonto waxaad ka dhigi doontaa nooc la yidhaahdo STD, SSD aan dhaho, SSD. SSD marka waxaa laga soo gaabiyey solid state drive, solid state drive oo lasoo gaabiyo. Marka kan kii hadda aan soo arkayn waxay ku kala duwan yihiin, midkan ayaa dambeeyo, xawaarihiisna zaaid uu yahay. Kaasaan ku sheegay waxa waaye old waaye, waxyaaba wareega gudihiisa ku jiro oo macnaha computer markuu soo kacayo waxaa waaye dhowr wuxuu u baahan yahay haddii daqiiqada mathalan waxaa laga yaabaa ilaa 2 daqiiqa meelahaas inuu qaato. Kan waxaa laga yaabaa wax 30 ilbiriqsi ka yarba inuu kusoo kaco, ma fahamtay? Marka sida aragtana kana qaali ah. Kii hore haddaan u laabto, kan waxaa la gadaa, kan horta ma bahayn, gadaal u laabo, mid ahaana fiirinayna. Okay, go, go, go back. Okay, kanay haayaan. Kan asagoo hadda oo 4 terabyte ah, 4000 oo gig isagoo qaadayo, waxaa la gadaa 88 baan. Okay, waxaa kuu soo haray marka kan fiiriya, kanaa kuu soo haray kan. Marka isagoo marka waxaan raadinaynaa oo 1 gig ah, fiiriya, 4000, asagoo 1000 le keliya aan raadinaynaa TB. Okay, waxaa la gadaa 91 baan. Waana kii haddaay waxaa waaye marka afar meel marka loo qaybo hal meel ka mid ah. Marka inuu kan qaliho dareemaysa, maxaa yeelay kan new technology, technology cusub waaye, aad uu xawaarihiisa ugu sareeyaa. Computerka ayuu soo kacda si degdeg usoo daarma. Wax wareegayna kuma jir kan, yani waa solid, ma fahant? Yani wax parts oo wareegayo dhexdiis ma ku jiraan kan kale, laakiin wax wareegayo oo macnaha oo shingi camal wareega ku dhex jiro iyo waxyaaba mechanism oo wax akhrisa. So marka saasay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa fiican inaad gadatid Computer leh solid state drive. Marka kuwa solid state drive kale waxay leeyihiin SSD drive ah ku qornaanayso. Marka haddaan u laaban keena hore, back, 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 keena hore haddaan u laabano. Okay, marka kan hadda hard drive caadi waay. Marka kan hadda, marka waxaan raadinaya mid SSD. Meesha hard drive caadi uu ka yahay oo noocyada oldiga oo yahay duqa ahay waaye, laakiin anaga waxaan rabaa midka SSD ga. Marka gadaal u laabo. Okay, kamara ma soco, soco, soco. Mid waxaan raadinaynaa marka, let's see this one. Okay, kan haddaan fiirino, so marka kan isagana Core i5 waaye, sidaad aragto. Intel Core i5 waxa waaye fourth generation Core i5 waaye, fiican yahay. Okay, marka anta rabnaa, marka anta waxaa lahay 240 GB oo SSD drive uu leeyahay. Marka kii fastiga aan rabnay, kii oo macnaha new technology hard drive ka ahay ayuu leeyahay macnaha, ma fahanta? Kii duq aan kuu sheegay oo culeyska badnay maahan. So marka kan markaan leeyahay, marka kana fast ee computer degdeg ayuu kusoo kaca, waxaan ula jeedaa, waxaan ku tusaa, fiiriya, waxaa leedahay GL. Okay, four. So marka waxaan ku tusaa computerkaas waqtiga uu kusoo kacay. Wuxuu kusoo kacay 47 daqiiqo, waxaan dhihayaa 7 ilbiriqsi. Marka waa shida afartan iyo wuxuu kusoo kacay 7 ilbiriqsi. Mararka qaar intaan ka yaroo kusoo kaca, hadba waxay ku xiran tahay maaragtay waxyaaba axyaanan waxaa badan oo waxaa jira oo computerka yani slow down ku sameynaya, laakiin 47 ilbiriqsi. Kan kale waxaa waaye meesha uu kusoo kici lahaa 1 daqiiqa camal mase 2 daqiiqa camal, kan waa 47 ilbiriqsi kadib computerka diyaar waaye, macnaha waa isticmaali kartaa waaye, mafahant? So marka waa kasa farqigaas u dhexeeyo oo kana macnaha fast ama degdeg computer kusoo kaco, waa new technology. Marka waxaad ku dadaashaa computer noocan leh. Marka computerka adiga guriga ku yaalo, haddii laptop uu ku yaalo, hard drive uu ku jiro waa ka bedeli kartaa oo noocan waa ka dhigi kartaa. Laptop haddii uu ku yaalo, waxaa jiro SSD oo nooc ku jiro, waxaa waaye wuxuu la egyahay SSD gan haddaan ka hadlayna camal uu la egyahay. Back there. Okay, back there, back there, back, back. Waa ka waxay miyaa bahalka? Sorry, sorry, sorry. Okay, ama ku qor xataa waa la isiya. So SSD marka bahalka waa kana aad u yar yahay. Marka kan waxaa loogu talagalay laptop iyo desktop labada waa galaa, waa wax yar oo gacantaada macnaha cashaada camal loogu egyahay. Marka kan kalena waa weyn yahay. Marka bahalkan camal usoo gadaysaa, hard drive laptopka ku yaala macnaha waa ka bedeli kartaa, ma fahan? Sida loogu bedelo YouTube-ka haddaa gashaa ka raadisid how to upgrade your hard drive to SSD haddaa dhahday, wax dhan waa lagu tusaa. Marka macnaha soo gadanaysaa, Windowska ku duubaysa. Marka saas waaye, haddii adiga macnaha aad samayn karta is leedahay. Marka alaa kulli xaal, yani waxaad marka aad ku dadaashaa computer leh SSD, SSD hard drive-kiisa uu yahay SSD iyo RAM badan leh. Marka kan RAMka ku jiro waxaa waa 8 gig waan dhahnay, SSD gana waa leeyahay, DVD drive waa leeyahay, Windows 10 Professional kii hada isku mid waaye, versionkiisana waxaa waaye professional oo 64 bit ah. Marka desktop waaye, isagana sidoo kale waa mid lagu soo dhaqmay oo second hand ah. Marka alaa kulli xaal intaas waaye. Marka insha Allah, marka kow waxaan dhahnay waa inuu core minimum Core i5 kan waa inuu ahaada, wax ka hoose ha qaadanin. Core i5 aydan la fiiri, Core i5 7 9 xataa waa jira, ma fahant? So marka adiga fiiri, mid waxaa jira marka meesha hadda i5 uu ka yahay mid saddexaa jiro, xogo 5 kana ka fiican, waxaa kasii fiican 7, waxaa kasii fiican 9, fahmaysaa? Marka kolley saas waaye. Ala kulli xaal, marka minimumkan iska qaado. Haddii aad isleedahay i3 hataa haddaa qaad xataa isagana iska okay waaye, laakiin 5 iyo wixii ka sareeya, ma fahant? 7 iyo ka xageeya. Sidoo kale SSD gan waa inuu ahaadaa laptop iyo hard drive ba, waxaan dhihi laptop iyo desktop ba. Window waxaa waaye 10 le hadda socdo, kaas waaye. Marka insha Allah saas waaye. Marka kolley insha Allah saas ayaa yeelaysa. Marka waa kana iyadoo lagu sii faahfaahiyey xataa intay ku qoran tahay Intel Core i5. Sidoo kale system memory 8 giga ku jirta lagu yiri oo DDR3 ah. Hard drive-ka waxaa lagu yiri 240 waaye. Solid state drive waa kii aan dhahnay, waa kii midka fastiga ahay oo ama degdega u shaqeynayay. Optical hard drive uu leeyahay, WiFi uu leeyahay, adapter, fahmaysa, oo intaasuu ku shaqeynaa. CPU speedka hataa CPU speedka ku shaqeynaya sidoo kale waa lagu sheegay. Marka information dhan waa kaasa.
Marka insha Allah, marka adiga haddii computer oo already adiga aa haysid, upgrade waa lagu sameyn karaa. Macnaheed upgrade waxaa laga wadaa haddii memorygiisa ama hard drive-kiisa oo kii oo duqa ahay uu yahay, waa ka bedeli kartaa oo noocan ama intaa soo iibsato waa geli kartaa. Sidoo kale haddii RAM-kiisa oo mathalan meesha hadda sideedka uu ka yahay, 2 gig ama 4 camal kugu jirto oo kale, waa soo gadi kartaa, ma fahamtay? Laakiin waxaa shardi ah inaa ogaato computerka inta macnaha oo maximum RAM ama oo qaadan kara, ma fahanta? Axyaana waxay ku dhahayaan maximum oo computer RAM la geli karo waxaa 16 waaye ama sideed waaye ama 32 waaye ku dhahayaan. Marka sidoo kale waxaa fiirisaa nooca computerka RAM-kaaga uu qaadan kara, macnaha computerka adiga aad leedahay nooca RAM-ka uu qaadan kara waa inaad horta aad Google-ka ka raadisa, aad fiirisaa, ma fahantay? Maxaa yeelay RAM-ka laftigiisa waa kala duwan yahay, taasoo gad mid kale ma geli kartid, yani specific waa, ma fahantay? Yani computer kasto RAM gooni uu leeyahay, ama yani computer isku nooc same RAM inay qaataan ama isku hal RAM qaataan waa la arkaa. Laakiin adiga markaas oo suuqa aad gashid, Amazon aad imaato oo kale, haddaan ku qoro hadda, fiiriya, RAM haddaan ku qoro RAM, okay, waxaa leeyahay 16 gig iska leh. Marka waa kala duwan yihiin, waxay ku kala duwan yihiin baaladan sida aragto. Anta haddaan dhaho waxay leeyihiin meeshan ilka ilki waxaabay leeyihiin, ma fahanta? So ilka ilkahan meesha motherboardka uu ka galayo waxaa laga yaabaa inay kala duwan tahay meesha kan inta uu ku leeyahay, inay inta uu ku leeyahay laga yaabaa marka inay isqaadan karin, ma fahmaysaa? So marka waxaa shardi ah waa inaad hubsataa nooca yani memory module-ka ama bahalada camal. Memory module waxaa la RAM-kii laba, laakiin bahaladan waa, ma fahanta, cajalka camal u samaysan nooca qaata waa inaad ogaataa sida upgrade ugu samaysid, baxda inaad samaysid. Marka waa computerka furaysa, RAM-ka nooca ku jira magaciisa fiirinaysa iyo speedka ku shaqeeyo, xawaaraha ku shaqeeyo. Marka hadda waxaad u raadinaysaa, marka haddii laba god uu leeyahay computerka meesha RAM-ka aad kasoo saartay, laba waxaad usoo gadi kartaa marka oo kiiba 8 gig uu yahay, mafahant? 2x 8 lagu, mafahant? Laba xab waay, kiiba 8 gig waa. Marka adiga kuwa kugu jira hadday tahay computerka ku jira hadday yihiin 4 gig camal mase 2 gig camal, kiiba 2 gig hadduu yahay oo kale, marka adiga afar kugu jirto, eight inaad ka dhigta harta mase 16. Marka 16 mase eight say ugu dhigay, laba xaba waxaa soo gada kiiba sideed ah ama laba xaba kiiba 16 ah, marka 32 saas ku helay. Marka waxaad ogaata marka qaali waa, ma fahanta? Hadda kan waxa waaye waxaan meesha kaligaa siisa baro oo ka shaqeyna moogta active. Marka inuu marka qaali yahay waa dareemaysaa. Marka maadaama hadda 16 uu yahay 89, 87 baan ku dhawaad, almost 86 laga 87 iska dheh ayaa 16 la gadaa. Marka haddii 32 meelahaas aad tagtid waxaa kasii badanaysa, ma fahanta? So marka alaa kulli xaal jeebkaga la tasho, wixii aad awoodid soo gado. Marka computerka aad ahay sida xataa upgrade waa ku samayn kartaa, kaas xawaarihiisa kor u qaadi kartaa, performancegiisa, si aadan mid cusub aadan usoo gadan oo kii ku yaal aadan u tuurin. Marka taasna dariiqa waa la samayn karo. Marka adiga fiir insha Allah, marka wixii macnaha kula munaasib noqda ayaad samaysan doontaa insha Allahu tacaala. Marka kulley halahaas ayaan jeclaystay inaan aydan la wadaago. Dad badanna waa arrimahan waxaan waa ay weydiiyeen, dad badan kulley waa jiraan oo macnaha arrimahan ayagana waxoogo saas usii fahansanin oo ka faa'iidaysan lahay. Marka insha Allah waxaan jeclaa inaan taas kusoo koobo. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.